Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Nofembarna ay sii galayso 13 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalada u dhexeeya kooxda Oola iyo ciidamada dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya oo kusoo dhawaaday magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyo wararkii ugu dambeeyey halka la kala marayo iyo dagaalada kusoo dhawaaday caasimadda, inta kilomitir ee loo jiro ayaan eegi doonaa. Magaalada maanta ay weerarka ku qaadeen kooxda Oola oo la sheegay inay caasimadda aada ugu dhowdahay, iyo wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida iyo galbeedka gobolka City oo maanta ay weerar ku qaadeen kooxihii Canfartaha. Dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta la sheegay in ciidamada dowladdu ay kula wareegeen deegaano cusub, balse waxyaabo la yaab leh ayaa loogu tegay deegaanadii lagala wareegay kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea. Madaxweynuhu waxa uu jeediyey khudbad qiiro leh oo uu kula hadlayay dhalinyarada halkaasi ku sugan ee uu tababarku u dhammaaday, iyo xogihii ugu dambeeyey ee safarkaasi madaxweynaha ee dhowrka maalmood qaadanaya uu ku joogo waddankaasi Eritrea, iyo weliba qorshihiisii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee dhalinyaradaasi ku sugan dalkaasi Eritrea madaxweynuhu haatan uu ka damacsan yahay, iyo waxaa haystaa ee dib loogu soo celin layahay dhalinyaradaasi ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay waddanka Itoobiya ee sheegaya in kooxda Oola ay weerar ku qaaday maanta meel aan ka dheerayn caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxa ay magaaladaasi lagu magacaabaa Mendi, islamarkaana ah dagaalo dhowr ah ayaa ka dhacay halkaasi. Diyaaradahan duuliyaha leh ee waddanka Itoobiya ayaa maanta ka qayb qaadanaya dagaalada iyo guud ahaanba difaaca loogu jiro magaaladaasi iyo weliba kooxdaasi Oola oo haatan u muuqata inay laba jibaartay weeraradii ay ku haysay ciidamada dowladda Itoobiya, kadib markii ay dowladda Itoobiya heshiis la gaadhay kooxda TPLF oo maanta lagu saxiixay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana la isla gaadhay in guud ahaanba hubka laga dhigo ciidamada deegaankaasi Tigreega iyo kooxda TPLF, waxaan ka ahayn ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Tigreega oo markii horeba dowladda u diiwaan gashanaa. Si kastoo haataba, kooxda Oolah ayaa doonaysa inay marto wadada kooxda TPLF ay martay ee dowladda Itoobiya ku khasabtay inay la gaadho heshiiskaasi iyo weliba xabad joojintaasi haatan dhowrka meelood lagu kala qabtay ee magaalooyinka wadamada ku kala yaala Koonfur Afrika iyo weliba magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Si kastoo haataba, kooxda Oola waxa ay magaalada haatan ay weerartay ee dhowrka maalmood ay ku dagaalamayaan iyaga iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya lagu magacaaba Mendi. Waxaana la sheegay in haddii magaaladaasi ay la wareegaan kooxda Oola ay u noqon doonto meel istaraatiiji ah oo xitaa ay ka weerari karaan caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Walow ay xoogaa ka durugsan tahay, haddana waxaa la sheegaya inay khatar badan gelin karaan magaaladaasi weyn ee guud ahaanba magaala madaxda u ah wadamada Afrika, halkaasina ay degan yihiin Midowda Afrika oo tan iyo markii la aasaasay magaaladaasi ay caasimad u tahay, xaruntooda ugu weynna ay tahay. Kooxda Oola ayaa la sheegay inay tahay koox aan la dheelsan karin, balse dowladda Itoobiya marar fara badan oo lagu soo celceliyay in kooxdaasi ay wadaxaajood la furto ay diiday dowladda Itoobiya. Waxaanay kooxdaasi ku tilmaantay inay tahay koox argagixiso ah oo marnaba aanay dowladda Itoobiya miiska wadaxaajoodka la fadhiisan doonin. Xitaa hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Itoobiya Jawar Maxamed ayaa marar fara badan kusoo celiyay dowladda Itoobiya in looga baahan yahay in dib u heshiisiinta ay ka hirgelisay deegaanka Tigreega inay ka hirgeliso deegaanka Oromada, oo uu sheegay inay wajahayaan dhibaatooyin xoog badan. Jawar Maxamed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada islamarkaana shacbiyad badan ku leh deegaankaasi Oromada, marar fara badanna lagu xidhay eeda loo jeediyey oo ay ka mid ahayd inuu xitaa xiriir la leeyahay kooxdan Oola, ayaa waxa uu dowladda Itoobiya ugu soo celiyey mar kale inay wadaxaajood la furto kooxdaasi Oola, halka kooxda Oola lafteedu ay ogolaatay oo ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay u baahan yihiin in ay wadahadal la furaan, balse dowladda Itoobiya aanay ogolayn. Kooxda Oola ayaa ka timid xisbi hore oo dowladdii hore waddanka Itoobiya ka arriminaysay ee ay hogaaminayeen xisbiga TPLF-tu uu la dagaalami jiray oo lagu magacaabi jiray OLF, waxaana xisbigaasi uu kala jabay laba qaybood. Qeybna waa ay guud ahaanba soo gashay oo dowladda Itoobiya ay heshiis la gaadhay kooxdan Oola, qayb ay hogaaminayeenna waa ay goosteen oo Jalmaron in lagu magacaabo oo Oromada u dhashay ayaa kooxdan hogaaminaya, welina duurka ayuu ku maqan yahay oo kooxdan Oola ayuu hogaaminaya. Dowladda Itoobiyana arrimahaas ayay u diiday inay miiska wadaxaajoodka la fadhiisato, waxaana ay sheegtay in kooxdan Oola lala heshiiyey kooxdii kale ee la socotay xisbigii OLF-na lala heshiiyey, kooxdan ay yihiin koox aan guud ahaanba ogoleyn in ay nabad qaataan ayna la dagaalami doonaan dowladda Itoobiya tan iyo inta laga soo afjari doono, balse haatan dhibaato xoog badan ayay ku hayaan dowladda waddankaasi Itoobiya.
Kooxda Oola ayaa ku eedeysay ciidamada waddanka Itoobiya, gaar ahaana kuwa cirka ee wata diyaaradahan duuliyaha lahayn, inay dhibaatooyin u geysteen shacabka ku nool magaaladaasi Mandi, kadib markii ay duqeymo ka fuliyeen magaaladaasi oo ay sheegeen dad fara badan oo shacab ah ay ku dhinteen, halka dowladda Itoobiyana ay eedahaasi iska fogeysay oo ay diiday guud ahaanba. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Waxaa weli lagula jiraa dagaalo ba'an kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana ay u muuqataa kooxdaasi haatan inay jabtay oo guud ahaanba laga sii adkaanayo. Ciidamada dowladda ayaa taniye markii uu bilowday dagaalka lala geliyay kooxahaasi argagixisada, waxaa deegaanada ay ka xoreeyeen lagu qiyaasay inay gaadhayaan boqolaal ka mid ah degmooyin iyo weliba tuulooyin isugu jira, kuwaasi oo meel walbo loogu tago ciidamada dowladduna ay isku wajahaan ay kooxahaasi guud ahaanba isaga baxayaan. Waxaana ugu dambeeyey deegaanada Wabxo. Deegaanka Wabxo ayaa la sheegay in xaaladiisu ay degan tahay, balse waxyaabo la yaab leh ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaana la sheegay in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay kaxaysteen dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa deegaankaasi, haatanna deegaankaasi uu haawanayo oo dadkii guud ahaanba ay kaxaysteen. Saraakiisha dowladda ayaa ku eedeynaya kooxdaasi argagixisada inay ku qasbeen dadka deegaanka inay isaga qaxaan halkaasi ka hor inta aan iyaga laga saarin. Wabxo waxay qiyaastii dhowr iyo 40 kilomitir u jirtaa degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo ay weli ka talinayaan kooxahaasi argagixisada. Ciidamada dowladda ayaa haatan u jihaystay inay deegaankaasi xoreeyaan oo muddo ku dhow 15 sano ama 16 sanoba gacanta kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ku jira. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda oo aada u tiro badan ay haatan kusii jeedaan magaaladaasi qadiimiga ah ee Ceelbuur. Dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Dhexe waxay maanta ciidamada dowladdu la wareegeen deegaan lagu magacaabo Ceel Baraf kadib dagaalo xoogan oo aagaasi ka soconaya, waxaana ciidamada dowladdu ay kusii wajahan yihiin degmada kale ee weyn ee Aadan Yabaal oo kooxahaasi argagixisadu ay isku urursanayaan, waana saldhigga ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee kooxahaasi ay leeyihiin. Xogaha la helayana waxa ay sheegayaan in ay ciidamada dowladdu ay halkaasi kusii socdaan oo kooxaha argagixisaduna ay banneeyeen. Wararka kalena soo gaadhayana waxaa ka mid ah in ciidamada dowladdu ay maanta qabteen mid ka mid ah qaraxyadii ugu waaweynaa ee loo waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaana kuwa ka hortaga argagixisada ayaa maanta ku qabtay deegaanka Afgooye mootobajaaj waday qaraxyo waaweyn oo la doonayay in la geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo weliba laba dhagarqabe oo watay mootadaasi doonayeen inay halkaasi gaadhsiiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la kordhinayo ilaalada iyo guud ahaanba baadhitaanada lagu sameynayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan kooxahaas argagixisada, waxaana si weyn loo howlgeliyey ciidamada ka hortagga argagixisada oo haatan ku sugan inta badan kontaroolada laga soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana maanta ay guul weyn kasoo hooyeen mid ka mid ah kontaroolada ku yaala magaaladaasi Muqdisho meelaha laga galo, waa deegaanka Afgooye oo ay ciidamada ka hortagga argagixisadu ay ku sugnaayeen. Waxaana mootadaasi la sheegay in lagu qabtay qaraxyo waaweyn oo kuwa baabuurta lagu xidho ah, islamarkaana loogu talagalay in magaalada Muqdisho la geeyo, kadibna gawaadhi lagu xidho oo dadka shacabka lagu xasuuqo, sidii ka dhacday isgoyska Soobe dhowr toddobaad ka hor. Dowladda Soomaaliyana waxa ay digniino culus u dirtay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay sheegtay inay dowladdu dadaalayso, balse loo baahan yahay dhankooda inay iyaguna taxadiraan oo kooxaha argagixisada ee dagaalka lagula jiro ay haatan naflacaari yihiin oo ay wax walba cagta marinayaan, doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed argagax geliyaan oo ay baabi'iyaan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.